Waxaasan kuu qabaa.
Kelmaddaasuu yidhi.
Ha, waaba yaabay. Maxaa jacaylka guriga markuu joogo xitaa jacaylka masaas uga sheekeeya?
Maya, anagu maana ogeyn.
Cajab.
Innaga hawlaha kalaa noogu jirayo.
Xagee u cararay markaa?
Isagoo oo reerka nabdaysiinaya unbaa noogu dambeysay. Kabacdina odaygu waa la waayey, taleefonkiisa waa dansan yahay.
Awal hore Awal hore yaan ka yaabay intii un waa hawsha ku jira inuu odaygan awgaa ina hawshiisu ayna ahayn arrinta gabadha iyo adiga keliya inayna ahayn.
Shalay shalay waa raadinay.
Show ninka gabadha unbuu arkay korku ka arkay, haddii la kuusama ogol yahay, Hodan hooyada unbuu kor ka arkooday. Show ninka jacayl baa ku beermayba.
Adeero, mid kalena waa kuula mid kalena- Mid kalena waa kuula socdo.
Waa lowlow kana hore jacayl lama dhihi kare.
Haddana odaygu waa maqan yahay.
Haye.
Meeluu ku maqan yahayna ma naqaan.
Ma lama hayo meel Haye.
Saaka maana arag.
Ilaah uusan nagu magac yeelan.
Hey.
Haye.
Meesha la oran jiray gurigaana soo deg baa la yidhi.
Haye.
Anigiina guriga xogaa si baan uga warwareegaya. Dee hadalkiinana ma diidi karo, oo maamadu waxay leedahay gurigaan soo deg. Dee hadalka ma diidi karo, Hodanna weli ismaana arag waka.
Horta anugu haddii Ilaahay idma hayo, halkan mar haddaad soo degto, waxaan u arkaa un caruurtaas, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, iyo wiilashaa iyo gabdhahaas ay Xabsa dhashay iyo kuwii qaraabada la ahaa mid ka mida inaad tahay un baan u arkaa.
Inaan ka mid noqonay. Mahadsanid.
Hadda nin hooyadii kaa fogeynay, islaantu waa hooyada, waxay hooyadaa ku tahay dhaqan ahaan bay hooyadaa ku tahay, oo dhiig ahaan bay hooyadaa ku tahay, oo dhalasho ahaan ayay hooyadaa ku tahay. Waxaa idin mideeyey gabadhaas aada wada joogtaan ee xaaskaagii ee ooridaadii ee afadaada ayaa idin midaysay, taasaana inay hooyo kuu noqoto sababtay. Marka hadda haddii aad iyada la degto, anugu wax weyn oo dhiba uma arko, walow aanan Walow anigu aanan dhaqan ahaan arrintaas aanan taageersanayn, haddana haddii
Adeer, ma meelaha la dego? Haddaad adigu taageersanayn, maamada maa ka dhaadhacsiis?
Haddii maamadu go-aan bay qaadato, inuu warku soo noqnoqdo ma fiicno. Hadalka soo noqnoqdo jinniyuu yeeshaa. Jinniyuhu yeesha waxaa weeye, gabadha waxay tihi, maamadu waxay tihi, wiilka anaa hooyo ah, gabadhan anaa hooyo ah, gurigayga igula noolaanaya. Wiilku habeenna heerkiisaasuu aadhaya, habeenna intuu baryahaya, wax dhiba ma jiro, ismana dhibsan doono. Wiil iyo hooyadii baan nahay. Aniga lafteeda u baahnahay tay inuu cagaa riix riixo maaragtay Maaragtay sidii wiilaan hooyo waa Haye.
Mahadsanid, mahadsanid. Adeero, hadda baadi baa naga maqan kow dheh. Odaygii baa maqan, caawana halkaana usoo hoyanaya haddii Rabbi raalli ka dhigo. Hadhowtina Hodan inaan is aragno, bal aan soo jiireeyo.
Ninka Cabdinaasir ma is aragteen?
Maya, Cabdinaasir maan arag.
Waa joogaa.
Ma joogaa?
Isna waa imaaday.
Oo gurigu soo degay?
Gurigu soo deg.
Ha, asna waa is arkayna.
Ha, isagana waa is arkaysaa.
Haye adeer macaan, haye.
Haye, bal odayga.
Ha.
Odayga bal raadiye, bal si fiican bal u raadiye, bal haddaad chance haysataan.
Haye, haye.
Waka.
Haye.
Haye.
Hodanay, ha, si fiican igu hagaaji.
Ah.
Si fiican igu hagaaji.
Maxaa ii hagaajin lahaa?
Gurigaan guriga ii habe. Waxaan rabaa inaan inta soo dege. Si fiican u habe, si fiican u habe.
Qolkaa hooya loo hagaajinoyaa.
Hooyaa loo hagaajina maxay tahay? Ani inteen saxana marka, maduurkaan saxdaa marka?
Adi maxaa kusoo celiya horta?
Maxay soo celi? Gurigii soo hooyada soo guriga ma tegin? Gurigana soo malihi, anaga soo malihi.
Dhegeyso jamac, dhegeysaani.
Dhegeysa maxay tahay?
Walaala, maxaa kaasi ah?
Ani adaan kaa yaabana, ani adaan kaa yaabana.
Qolkan hooyaa soo degeyso, qolkaas kale odayayga aniga imaanayo oo seexanayo.
Hooyo ma soo Ha, ilaa gurigii kalaa lagu soo cunay. Marka anagaa noo imaanaya sooma, anagaa ciriiri noo keenaysaa. Marka ani gurigan aan seexan rabaa, intaan seexana, meel kale aan seexana ma jirto. Gurigaana soo maha, hooyadaa seexana. Maxaan ma xishoonaysa?
Saarka jaariha ku jira dhulkaa soo dhigo.
Inteen dhigaa?
Halkan subaxina qaad ku celi meeshiisa.
Maya, maya, ma jirtaa.
Habeenkiina soo bixi.
Dhegeyso.
Hooyadaa la seex haddii
Ani cid ilama saxanin weligii, cid ilama saxanin. Hooyadii way taqaanaa, xataa dibadda markaa joogo cid ilama saxan jirin.
Ku laabahe.
Qol baan keligii degnaa.
Dhegeyso jima, dhegeyso. Aniga ninkan si yaa Allah aan kusoo qaato, ma fahantay? Reerkaas kala soo goost, diyaar uma yihi buuq buuq reerkaas ku nacay abo. Aniga adi miyaa hadda
Waa reer aad soo diirata, ayagana ku diirteen, ilan gabar baa diirataa la dhahay.
Dhegeyso walaalo, adiga nolosheeda inaa aa wax yar farxada helo marti.
Fiiri, nolosha
Reerkaasaa isoo dhibeen, waa isoo silciyeen, waa isoo rafaadiyeen.
Haye. Ma iska furtid marka?
Naagta fiiri, inta gurigeena imaaday hooyaday xumaysay, hooyaday waxay rabta ka samaysatay, ciddii ku laabat. Naagtaasaa aniga reer ninka kala soo wareegay.
Haye.
Halkaana ninka keensaday, intay wax nooga hagaagayaan. Adiga hadda ninka wixiisa sabasho ilaa hadda aan ku jiraa.
Hooyada xumays maxaa ka da?
Ma ogid?
Ma ogi.
Naagti liila qabay intay guriga imaaday shaqaale iskaga dhigtay reerkan bee hooyaday.
Shaqale iskaga dhigta maxaa ka da?
Shaqaale iska dhigta, naag dhibaato haysata iska dhigta. Hooyadayna waa taqaanaa, gacan furida Ilaahay baa ugu daaqay.
Haye.
Soo dhawaysato, tiri dhibaato wax walba lagu geystay karaa oo gurigayga joog.
Ma gabadhii joogi jirta shaqaale ahayd?
Haa.
Ma gabadhaasu qabay?
Horta qolka shaqaalaha deg. Maxaa adig qolkii ay ayada degnaa jirta deg. Intaa hagaajisatid.
Fiiri, dhegeyso. Adiga horta hor ma xishoonaysid.
Horta hore taa waaban gartaba, shaqaale inta kusoo gashay hooyo ma ogid marka
Haye, dhegeyso walaalo, ninkaas aan sas tarfaadka iyo dhibkaas aan ku keensaday oo maanta ilaa iyo hadda sirashaa ku jiraa kowdhe.
Walaal. Walaalay macaane.
Isku cisho gudnimada xaggee ka keentay?
Walaalay macaane, ani problemka iga daa. Anaa haddaan dibadda ka imaaday, hooyada agteedaan rabaa, adigna waxaana loo imaaday ciriiri iyo wax daran loo imaaday.
Adiga hooyada isla guura marka.
Hooyada isla
Shala hooyaa ka dhacdhicina aan baryaayo, hooyo iska joog. Hadda markaa hooyo baryayna maadaa ku baryaa marka.
Fiiri.
Marba qof cusub soo baxayo.
Walaalay macaane, fiiri, dhegeyso. Adi foolxumo waay, nin ku qabo intaad guriga hooyadaa keentid, walaalka uu joogo, reerkuu joogo aad keenaysa.
Foolxumo waxa la dhahaa ma jirtee, Wax foolxumo la dhaha ma jirtee.
Fiiri, anaa war ku haya, anigu war fiican ku siinaya.
Siinine.
Ninkan guri kale deji.
Waa dejinayaa.
Anaa lacagta wax dhan bixinayo.
Heese lacagtaada.
Qarashka dhan anaa bixinaya.
Ani lacag la-aan ima haysa, accountkayga wuu buuxaa. Ee ninka weli waxaa ku socoto in la sisirto, inaan jilciyo.
Ma jirta abbaay, waxaas ka hel maamaan ku dhahay nin kulaha. Ani kulle intaas saxana hooyo meelaa u raadinaysa adaa taqaanid, laakiin warkan ku siina waxay tahay Aniga seedigay haddaa ugu talgashay madax inaan isla galno maalin walba oo guriga joogo, waaye hay bal waxaa ka heshaan leen.
Hooyo waa baxaysaa, dhib ma lahan. Aniga waxaa ku sheegaa, maalinta ninkayga il xun ku fiirsa ama erey kulul aad tiraahdo, dhulkaa kula guru, dhulkaa wallahi kula gariiraayo.
Oo ninkaas oo ninka
Joog.
Oo ninka aragt saa aragt kuu galay.
War way jecel yahay ninkayga, ereyna ma dhihi kartid, mana fiiri kartid, walaaltinimada kaaga daras iyo baryada.
Reerkiisa ku galay. Okay.
Bila akhlaaqnimada iga
Hooyada baxayso kolley, ani ma baxay.
Ha baxdaa deerta hooyaday.
Haye, anaa sheekada ii keena ka hor.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sale.
Nabade, aabbahay mee?
Aabbaha?
War aabbahay inaad disheen oo dabaqa ka tuurteen waxoo dhan waa la socdaay, mee aabbahay?
Maya, aabbaha dabaqa kamaanaa tuurin. Haddii aabbaha dabaqaan ka tuurno, meydkiisaa la heli lahaa. Aabbaha dabaqa kamaanaa tuurin.
Ma awooddaasaa yeelateen?
Yaa kuu war xumeeyey?
Maya, hore iyo gadaal inta nooga dhacdeen in aabbahayo waayeela aad saad rabtaan ka yeeshaan aad gaarteen, soo maaha?
Maya, awood ma ahan, maogtahay, haddii dadku xitaa isku dhaco awood kuma imaada. Sagale, yaa kuu war xumeeyey adiga?
War la iima war xumayna, warku way soo gaar. Waxaa la yidhi wax wax ku siiyaad weysaaye, wax war kuu sheega ma weysid.
Aabbaha ma goormu xanuunsaday?
Yah?
Goormu xanuunsaday aabbaha?
Suu xanuunsaday aabbahay markii ugu dambeysay waxaa la yidhi waad iskugu tagteen. Mee naagtii aad nacdo xaafitan ku jirta?
Adiga horta war xumida.
War naagti meeday? Wacdalaanan kala karbaxayne.
Acuudu billaah.
Itusa aabbahay.
Kaale.
Aabbahay.
Adi qof weyn oo hooyaa inaad tahay.
Waxaa la sheegay xataa dabaqa inaad ka tuurteen.
Maya, dabaqa kamaanaa tuurna, meydkiisaad heli lahaa haddii dabaqa laga tuuree. Aabbaha horta goormu xanuunsaday?
Maxaad xanuunkaa sheegaysaa?
Maskaxda maxaa Waxaan arkay halkan uu imaaday, gabadha guriga deganayd buu meeshan la istaagay, hadal unbay isku qabteen.
Maxaad aragtay?
Naa waan ku jecel lahayay, wuu ku boodayba.
Waa ku jecelnahay.
Ha, ma da jacayl gala aabbaha?
Anaa Rabtaan, anaa rabtaa miya inay mashquul?
Ma wallahi ma.
See?
Runtan kuu sheega. Da jacayl gala miya aabbaha?
Naagtan waa waddo, waaba la ii sheegayba naagtan horey aad u qabi jirtay.
Adiga xishood.
Waa waddo.
Waa xishood.
Ninkii arkaa mara kana sii socda.
Na xishood.
Maxaa u xishoonaya?
Xishood.
Niman kale xataa iyadoo ku dhegdhegan oo waxaan ku ilaabay.
Wariyaa Ilaahay yaqaan, adiga xishood.
War gurigaagaan kama warhayside.
Maya, hadde hadda gurigaygaad iigu imaatay Maya, guriga carruurta degantaad iigu imaatay, waanan kula dagaali karin.
Aabbahayna waa nin raga.
Waxaad ku hadlaysa wax lagugula dagaalo.
Dhegayso, aabbahay waa nin raga. Hadduu damcay wadadan adna mar, wax dhiba ma lehe.
Aabbaha
Aabbahay ii sheega.
Waddadaad sheegaysa maxay tahay? Maxaad ka hadlaysaa?
War naagtaadaa wadda ahee, balaayadan aad ilmaha ka dhashay aniga qoorta noo Halow.
Cawdi billaahi. Yaa naga kaa qabsan.
Aabbahay ii sheeg.
Yaa naga kaa qabsan. Aabbaha iyo adigoo wadwaalintii. Aabbahana isagoo waalan buu gabadha intuu u imaaday buu ku yidhi. Adigana hadda saa u hadlaysa.
Adna waad maseertay miya? Haye, markuu saa
Maxaa masayr soo ma hadlaysa? Fiir, qof weyn baa tahay.
Maxaad ku samaysay?
Maxaad caytamaysaa?
Haye, maxaad ku samaysay?
Gabadhu waa gabadh adoo kaleenta, waa gabadh walaasha, waa gabadh kula mid. Inaad aflagaadayso cayda xaq uma lihi.
Haye, maxaad ku samaysay haddaba?
Lugii gacan baan qabtay, gebigiisa jaranjaradaan ka tuuray.
Ka tuuray?
Runtaan kuu sheegay.
Ma aabbahay baa jarjar ka tuuri kartaa? Ka tuuray?
Maya, ka tuuray ma aha. Waan qabtay gebigiisa, waan kaxeeyey, intaan mariyey, waxaan idhi or degan.
War warka marka hore saad u dhahday waan tuuray baa tiri.
Maya. Maya, waan tuuray, waan tuuray. Hadalkaaga xun baan iyo darteed baan u lahaa.
Haddaba i dhegayso.
Ma adiga laftaada waa war xuntaas.
Horaad annaga noo baabi'iseen oo eber nooga dhigteen oo ilmaheenni aad u layseen.
Warniyow yaa Ilaahay yaqaan.
I dhegayso.
Ha, gabadh wax ma kuu sheegay?
Aabbahay hadduu dhereg u dhinto, dhereg adinka u maqan, ogow. Ani waxba ha ii xirxiirnaan.
Orod Markuu dhintaa la gaadhay. Maxaa iyadoo qayle 24 sac wareeniyo yaa Ilaahay yaqaan, iyadoo hooye ay caytamaysa. Waxaan samayna mana war haddii gabadhaa darteed maarata dad aan ugu gacan qaaday waa la arki doonaa sida hadda ay tahay. Wax macquulaba ma ahaba, waxaan yeeli karaa ma iswiishka aan dalbade.
Haa walaal, hay abaadaan hadaa guriga ka soo baxay yaa. Hay walaal macaan, maya maya, anaa ku imaanahayo.
Salaamu calaykum.
Ya, wacalaykum asalaam waraxma.
Ii war walaal.
Waa fiicanahay.
Maxaad ii inkiraysaa?
Yaa.
Maxaa ii inkiraysaa?
Maxaa
Waxaana ii jeedin camal. Khadrooy, waxaa la yidhi hadday dhibu timaado dhabaqa meel beesh.
Haye.
Aabbahay mee?
Aabe me? Adigu waa dhegayso.
Aabbahay inay Xabso gacan u qaato, i dhegayso, oo aabbahay sidii yaanyuurihii laga tuuro bisadihii dabaqa korkiisa. Ma ka warhaysaa aabbahay in la dilay?
Allah, Allah, Allah.
Horta ma ka warhaysaa?
Oo ka warhay. Horta ma halkaas ii dhig warka.
Haye.
Naag waxaa iska dhigaysa aabaheedii ka naxayso, aabahay inuu adigu kugu maqan yahay oo aabahay rafaadka iyo silaca iyo inuu mataqaanaa lumo qofka ka dambeeyay oo aabahay pressure ku riday inaa adigu tahay. Horta ma og tahay?
Haatan
Inaadan haatan intan maa horta dhigayso.
Horta istaji.
Warkaan kala helno.
Haye.
Aan kala helno warka.
Haye.
Anigana aabahay gacan kuma hayo, adigana gacan kuma haysid, tala waa nagu xirsan tahay.
Waa garta.
Mii fahantay? Midda kaleto, walaali macaanay, aabahay waxaa weye waxa igu hurdambaysa oo cidahaas jooga, ma fahantay?
Haye.
Marka walaali macaan, aniga meelaha isla doono ma aqaan, waa wareersanahay, 24 saac ma seexdo, ma harsado, ma hoyado, saasaa u raadiya meel aana ka raadinin Nairobi malana cagteeda aan dhignin.
Haddaba war baan ku siinayaa. Waa sax inaad kacdid, laakiin markay xaajadu noocan camal noqoto oo xaaladdu barakamalay noqoto, waxa danta iyo lama huraanku ay tahay waa aniga iyo adiga. Markaan runta isku Maya.
May, ani adiga waxba isku darsanaa.
Maya, ha iska qayli hadda. Waa ku dhagaystay, dhegayso. Markay xaaladdu sidan camal tahay oo barakamalay tahay, dadka raba inay hoos iskugu noqdaan oo ka hadlaan arrinta hadda taagan waa adiga iyo aniga. Markaan runta kuu sheego ee walaalay macaanay, shalay horta dhibaatada dhacday ma laguu sheegay?
Maxaa dhibaatada dhacda sheegaysa?
In aabba la tuuray ma laguu sheegay?
Ah, waa la socdan, waxaan la socon maa iga.
See marka adigoo nool naag annaga faceena iyo nin weligeed qabi jiray, naagtaas waxaa la yidhi sida daadka xaabaale wey, saa iyo saa waa loo maraay, see iyo aabbaheen u waxayn karaan?
Dadka islaama Dadka islaamaya wax xaman aabe waxa adig yeeshay wey, aabe oo wanaagsan oo ku rabo, hoobo macaan oo saan ha yeelin, kan ha yeelin, adaa maalin cilaa badada soo dhigay. Aniga maanta inaad soo kay miskiimiso ama oo hadal wanaagsan ay iga raadiso.
Na aniga maskiin adiga kuuma ihi. Markaa runta kuu sheegay, aabbaha wuu ku dhalay, anna wuu i dhalay, dan ma ka gaarna xal?
Laakiin waa kala duwanahay haddee.
Na xal ma ka gaarna haddeer aabbahe intaana meydadkiisa meelaha laga soo qaadin? Namari walaalay, aabbe ila raadi.
Aabba inuu dhinto waa ku faraxsan tahay adiga haddee.
Maanaha
Ilmahaagaa kuu muuqda, duntaada gurgaarkaagaa kuu muuqda. Aabbana ma kala jecelid, aabbana ciseyn maysid. Maxaa la yidhaha, caasi waalideen baa tahay. Aabahay asagoo mataqaanaayo u nadaafsan oo saan iska arag wuxuu ku yidhi, aabbo awa reer ha lii dhiso.
Caasi waalidiinkaa ku keenaye, adaa Cabdishukri igu diray miyaa yeynanta yarayd oo yidhi caasi ku noqda hooyadeen?
Aabbahay
Wax allaale iyo waxa aad samayso adigay kugu soo hoos noqonayaan.
Aniga dhegeyso.
Anigu dhib ma rabin. May, warka iga dhegeyso, dhib ma rabin.
Aniga khayli buuq maa ila timi.
Idhagaysa Khadroy, ani walaashay macaan baa tahay, hooyada iyo aabbahay baa ku dhalay. Fiiri, adduunyada wax ku nool oo aan kaa jeclahay male.
Ma ii jeclid, balaayo jecel baa saa aqoon.
Maya, idhagayso.
Ma ii jecel.
Laakiin markii aad samaysay inaad cunugaygii dhintay aad qarisid, gabadha biyaha lagu shubay aad taageero siisid, maxaa isku nahay markaas? Dhibaatadaas hadday adiga kugu dhici lahayd kawan?
Naag aniga gurigeeda-
Maya, hadday kugu dhici lahayd, iga garnaqso, yaana kala qabta aniga adiga. Dhibaatadaasoo dhan hadday adiga kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd?
Dhegeyso, horta wuxuu Ilaahay keenay ma dhacan horta.
May.
Soo maha walaahi macaani, wixii Ilaahay keenay baa aniga korkaiga saartay oo tiri wiilkii cunugeygii baa dishay. Aniga waxay iga dhigtay yacdowsatay walaashaa baa cadowsatay.
War iyo dhammaantiin na keen, war iyo dhammaantiin naga waxay Maya, i dhegayso, kaale.
Ana aabbahay gooni u raadsan, adigana gooni u raadsan.
Dhinaca aan aabbahay ka raadinay mehe, dhinaca kale ila qabo, yaalna laga faa'iidaysan. Dad wada dhashaan nahanay. Doqontiyay fiiri.
Walaalnimadii hore laga ilaahay.
Doqontiyay fiiri. Xabsaday way ku daadisay, way ku daadisay, way ku daadisay. Waxaan ku dhahay saasay roog kuugu fidisatay. Maantana odayg wuxuu yidhi Xabsow hal mar intuu kusoo booday wuxuu dhahay waa ku jeclahay. Ma aabbahay baa jecel yaqaan? Adaa u hoosaasiyey, adaa u hoosaasiyey. Naag la yaqaano caana caan na keen.
Dadka salaam aflagaadeen.
Maya, ani adiga dhibka naga dhexeeya kooni noo dhig, laakiin tan aabbaha igaga harin na mari.
Tan aabahena waxa u soo kacay u taaganahay waa tan aabahay weeye.
Na soo bix.
Noorta ay ridin balaaye.
Na soo bax.
Yaa ku jiro? Yaa ku jiro?
War musqusha haddaa la galay, kasoo tag.
Yaa maanta maxaa jiro?
Waxaa jir lahaa odaygayaa qadada laga dhameeyey, marka qado kalaa banaanka uga soo gaday.
Awa qadadii marka qadadii?
Qadada aan maxay sotaa qadaysay?
Ma qadaynin ani.
Waa qadaysnay anigu.
Ma qadaynin akhay.
Xanan ii kiraysaa guri meeqa musqul baa qabtaa?
Musqusha kale waa iska daaya.
Orod, tan qolka gal, tan hooyo qolkeeda gal, orod.
Yaa u wadaa tanaad?
Oo ninkayga u diyaarinaya maxaa?
Oo ninkaada u diyaarin maya, walaalka xataa wax ma siinaysa.
Waa qadaysay, qadada guriga waa dhamaatay.
Bal fiiri, weligii xataa maad dhihin.
Adi ka daa farahaaga, uf, maxaa u furaysaa qofkan qadadiisa? Mixshoonaya qofka.
Fiiri, adiga laftirkaa inaa xishoonin moogta.
Yaan ka xishoonaya?
Sababta oo bal adiga maxaa ku keentay hooyadeen nin na dhashay inaad nin dartiis guriga kaaga baxdo? See ku keentay adiga?
Ani markeen hooyaa tiri anaa si ma adaa isku dhejiyey guriga. Haddi maadaama isku dhejisana, hooyo waxay tiri anaa hooyo banaanka aadayo fudud ilaa adaa doqonahay.
Ah, waa saas.
Meesha ani hooyada taa faraha ka da faraha martaba dasaad oo ku dhufanaa.
Baa fiiri, hooyadeen dhanneedaad burisa, guriga qolkeedaa ka bixisa.
Adi waaye.
Nin baad keentay, nin dartiisa soo u yeelaysa.
Nin saa u dhahay, saa nin u dhahay.
Ninka kuwa awood si aragtay ku galan baad guriga keensanaysa.
Saa nin igu dhahay, nin saa u dhahay. Ka xishoo, waa wariyaa.
Seedi xumaa.
Seediga waa ka xishoo.
Seedi xumaa maa ka hadlaysaa?
Walaasha ninka adig naag markaa aroos ka daa faraha no ah aawi waxaan
Yaa ku jiro musqusha?
Asaa ku jiro.
Ma asaa ku jiro?
Ah.
Hay, waan tagay.
Maxaan uf nin weyn baa adag kaa dhigay markaa saarta ayaa fafraysid waxa dadka tadow musqushaana amaa sii musqusha hadda amaa sii sotaa kule guri musqul bay leedahay, orod niyo.
Musqushaa kale mari, musqushaa waa seediga maxaa, seedi maxaa dhacay? Maxaa dholon garanaysaa ilaa hadda fiisahana weyn aad diraysa muxuu ahaa seed?
Suuliga ku jira maxaa waay? Suuliga lagama geli Suuliga lagama geli kara miya?
Seedi maxaa baar dhan fadhi. Fiisihii Maraykanka maa diraysa?
Maya.
He.
Adiga laakiin waxaa ceeb weeye inaad suuligii igu soo gargaraacdo. Qofka biniaadanka suuliga danta u galay bay leedahay.
Hadda suuliga
Waxaa akhlaaqiyantana waa laga fiican yahay.
Hadda dhaqsina oo soo baxday hadde maaha fiisa weyn inaad dirtay kii Maraykanka. Ah, ya fiiri, aniga ii keenaya cuntada musqusha hadda galahay.
Xaaji, raali hortay, qadada maanta waa lagaa dhameeyey.
Maya, waa mahadsan tahay, thank you. Soo dhowow.
Dhawahay.
Laakiin hal cilad ba haysata, xalay keliya aan dhaxay.
Maxaa aragtay?
Waxaan rabaa in aan reerkiina arkaan rabaa oo xagga u baxo, laakiin hal cilad baa jirta, hal cilad baa jirta. Maya, waa joogaya, ka badan waa joogaya.
Haye.
Hal cilad baa arkay, midkan yarkaa walaalkaa suuligii baan ka geli waayeba.
Xanuunsan yaa la yaabin.
Ma xanuunsanay, xoogaa maaragtay hala baro. Marka wiilka yarkaa ha loo sheego xoogaa.
Dhib ma lahan, kana anaa kaa celinayo la hadlaye.
Guurguuris baa ku jirta. Inaan tagana waan rabaa reerka aado saaka.
Hooye iyo aa soo booqtid, sax.
Booqasho waxaa iga daran ba awowgay oo maqan ba.
Awoowe xaguu aadaya? Awoowe joogaayo, wuu idiin xanaaqsan yaha oo keliya bis maahane meel ma aadayo awoowe.
Awowgay waa la laaya.
Awoowe iska yara xanaaqsan saa maqlayna ee hooyo ii sheegtay labadooda ina ishadal gafeenna waa ii sheegtay. Marka waxaa laga yaabaa qof waayeel maadaama uu yahay waxaas inuusan uu ka xanaaqsan yahay oo sugaayo caruurtiisina u imaadaan, laakiin dhib ma lahan, awow iska soo dhacaya.
Xoogaa inaan meel kala degnaa soo kulama qurxaanayn.
Meel kala degnaa? Hadda maalin hore may dhihinoo waxba iima diyaarsano.
Dee
Intay wax kaaga hagaagayaan oo adiga aa iska maareynaysid intaa iska sii joogeynaa. Markay wax kuu diyaar noqdaana meesha adiga rabtid inaa kula degaa kula dega aa ka ahan guriga hooyada.
Laakiin ma aha aniga oo falxumo wallahi, nin xididkiisa la degay waxoogaa waa laga fiican yahay.
Hadda foolxumaa hooyo waa ujeedaa adiga madaxaagii u baxday.
Isla markii Isla markiiba waa kan suuligaan isku qabsanayna is hortaagana.
May, kan meesha hooyo tagta oo la guuraya. Hooyo hadda way guurta, ma ogtahay? Asna waa ka daba diraynaa insha Allah hadduu baxaya. Anaa la hadlaayo, alaabtiisana u xirxiraayo, halkaasuu aadaya. Hooyana wayna soo booqanaysaayo, meel fog ma jirto.
Bal la hadal hadda asaga. Hadda aniga hadda isaga waa isku afxumana, ma fiisa Maraykana xareynaysa? Ah, waxaasoo kale oo laga fiican yahay. La hadal haddaba.
Haye, anaa la soo
Hayna ahayn, anigu waa tegaya.
Ah, waa tegaa, igida ani.
Hadda waa kana, la hadal walaalka.
Walaalkii anaa kaa ceshanaya, laakiin waa tegaa. Maxaa Cabshukri?
Inta waa iguma soconaysaa.
Xabiibi, raalli aho dee.
May, raalli waan ahay, laakiin foolxumo igu tahay, waa isku soo babaxaynaaba.
Ma isku soo baxaysaan, anaa asiga kaa dhicinaya, okay?
Aye, la hadal.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, anaa aqaanay.
Qabow baa ka dhacay.
Rii waran.
Maasha Allah.
Banaankana gee, banaanka ku hadlaynaa.
Yeah.
Banaankana gee, banaanka ku hadlaynaa.
Baa yimid.
Seedi, seedi, anaga banaanka ku hadlaynaa.
Oo muxuu qabaa?
Nabad, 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 nabad. Banaanka inta hertaa soo raaya, hadhowda cuni, hadhowdi markuu
Maasha Allah.
Fiicanta.
Buraaq wallahi.
Baryahan waa laguma arkay, intee gashay?
Nin waa iska maqanaay, muxuu ahaa ninku?
Warkan waa seedigii, seedigii waa soo seedigii.
Gabadhi walaashaaba guursada.
Soo ayada guriga may noo keenin ninka.
Oo maxaa nin guriga dhigay marka?
Waa garan lahay hooyadii, waa hadda hooyada guriga waa laga bixi.
Maamadii Guriga laga saara.
Waa tagtay maamadii. Guriga laga saara, meel kala seexanaa malaha, ninkii bay noo keentay.
Muxuu ahaa wuxuu?
Asaga laftirkiisaa xishoonin, xishoonaa.
Cuntada hadda magaalo ka soo gata.
Hah?
Magaalo ka soo gata cuntada.
Nin waa rafaadsan hadda. Cuntada fiir, cuntada fiir, hadda la taala ma jeedaa?
Ha.
Chickenta chipsiga.
Ha.
Weligeen guriga lagama cunin.
Adi maxaa ku qadisay?
Ani hadda wax ma cuninba.
Xabaddaa rootigeed baa cunta.
Xabadii rootiga cuna.
Malabka yarkaa lagu
Waxaan dhanna waa gabadha, gabadha ka dambayso.
Ma asagaa soo gatay mise ayadaa u karisay?
Warniyo ma ayadaa u gatay de, asaga waxma haysta, muxuu haysana ninkan guriga la keenaayo guriga oo.
Saa ninka ma iska saadhaan?
Seen ku saarnaaniyo ani taasaan kara lahaa inaan saaraan rabaa, seen hooyadaan rabaa inaan soo celiyo.
War ninkan xabadda rootiga aa cunaysid.
Ha.
Oo habeenkii subaxii xabadda rootiga ahayd bay weli cuntaa, soo maahan?
TV-ga xataa kama daawado, asaga hor fadhiyo.
Remote-ku waa haystaa.
Remote-ku haystaa.
Remote-ku ka laalaada.
Musqushii waa taagan.
Laa ilaaha ila Allah, nin baktiye baa tahaa oo ninka meesha ma kaaga soo saaraa?
Ninka See maxaan subinaa?
Ku dhaga hadal. Ninka anaa kuu sheegaya.
He.
Boorsidiisa ma taalaa?
Wixii dhan buu yeelaa, waa soo guuray ninkan.
Adiga dharkiisa kasoo labiso galabta.
Dharkiisaan ku labistaa.
Dharkiisa kasoo labiso.
He.
Kabaha u yaallo isleeyahay qaadana ka soo xiro.
Ha. Hadda fiiri, chickentii waa iska taallaa, ma cunaayo, waa taallaa.
So Soo ma taallo?
Waa iska taallaa.
Hadda u tag seedi, seedi waa gacal leh.
Ha.
Adoo macnaha Seedi gacal adoo lehna soo cun.
Seedi waa gacal aan taaganahay. Ha.
Alaabtana soo raro.